Maanta dhibaato badan baa waddanka ka taagan oo xitaa haddaan wax kale u tari karaynin, haddaanad gacanta wax ka bixin karaynin, inaad u ducayso, inaad u damqato, inaad u xanuunsato, inaad Ilaah u barido u baahan. Magaalada Boorama joogno oo aynaan ogeyn inta masaakiin ku gaajoonaysa iyo inta aqal-la'aan qada iyo quraac mid haysan aynaan ogeyn, oo dadku iska wada qurux badan yahay baynu arkaynaa. Laakiin hareeraha haddaad u baxdo, tuulooyinka haddaad u baxdo, baadiyaha haddaad u baxdo, khaasaan dadka hoose ilaa iyo badda laga gaadho, waa dad gubtay, iyagii xoolahoodu way gubteen. Dad meel maray weeyaan oo abaarta ay ku kala toolatay, oo hadda maaragtaanay imikadan jumcada kusoo socday lala soo hadlayay Lughaye iyo xaggaas walaa noo soo duceeye, noo soo duceeye, yaani raashinoo keena xitaa mayo, noo soo duceeye, waa halka ku dambays. Marka waxa weeye inaan calalaqal ducada u dirno, waayo ducada aad u dirto qofka walaalka, dadka walaalaha masaakiinta ah ee abaartu hayso, ee gaajadu hayso, ee kuleylku haysto, ee dhibaatadu haysato, dee maxaad u malaynaysaa Ilaahay oo addoomihiisii ay qaarqaarka kale u baryayaan miyuu diidayaa? Ilaahay diidi maayo insha Allahu tacaala, subxaana wa tacaala. Inkasta oo xumaanta aan samaynayna maanta iyo qalbixumada dadka lagu riday iyo qabyaalada lagu abuuray, anigu lacagta laga helo weli ma arag qabyaalada la afuufayo ee Boorama iyo dhilfaha u kacday ee weliba aan soo dhex noqnay innagu, ee inanku inaabtigii maaragtay qabyaaladaynayo, ee uu habradaagtii qabyaaladaynayo, ee maaragtay dibadaha laga soo afuufayo, anu weli wax laga helay ma arag. Marka bal maaragtaanay inaynu dadka u maaragtay yani dembigeenaasi hadduuna kolleyba waa mugdi hor joogsan kara ducadeena lafteeda, waayo ducada Ilaahay wuxuu ka aqbalaa dadka Ilaahay ka cabsanaya ee qalbigoodu fiican yahay, saan sheegnay, ee qalbigoodu saafka yahay, ee qalbigooda naxariistu ku jirto, ee qalbigooda damqashadu ku jirto, ayuu Ilaahay wax ka aqbalaa kuwa Ilaahay ka baqaya. Mujrim dadka haaligaya oo dadka hareerihiisa jooga qalbigiisa dhiig uga buuxo oo qalbiga ka dhagaraysan, maxaa laynaga aqbali? Maxaa laynaga aqbali? Odayaasha koofiyadaha waaweyn sida maarata tan anagu xidhan oo kala xidha ee maarata imtixaanka ah ee dibadda maarata niman mutacalimiin isku sheegay ay soo telefoonka uga soo dirayaan, ummadda ha ka daayaan waxay ku wadaan. Weliba kuwa yaryar waxa jira maaragtay kusoo kacaya magaca qabyaaladda oo iyaguna maarataana imika dabakaraacaho oo maaragtay ka dhex baxayba dhalinyartii oo qabyaalad ku hadaaqaya oo dadkii miyiga kala dilaya yaan ognahay oo fara badan. Ha ka waantoobaan kuwaas. Ma cumrigooda waxay ku bilaabayaan inay qabyaaladii qurun ka sheekeeyaan? Ree hebel wixii intaas isla joog gooya, la dagaalama, dhulka ka riix, sidaan sameeya, maxay sameeya, qoryaha qaata. Bal kuwa gagaboobhala joogta ee imika kusoo koraya maxaad u malaynaysa ee imika cimaamad loogu xidhayo laleeyahay maaragtay waa nin caynkaas, waa geesi. Muxuu geesi ku noqonayaa? Inuu qabyaaladda ku hadaaqa had iyo jeer. Musiiba ku dhacday. Waxa weeyaan qabyaaladda hadday dayn waayaan wax cudur bay ka qaadayaan. Iska daaya baashaas. 100 jeer baan idinka sheegay, ninkii qaraabo doonayo qaraabadaada xidhiiri. Halkan naxariistana way ku jirtaa, naxariistana way ku jirtaa. Laan ka hadlayna hadda qaraabadaadu intaa doonta ha gaadho, 10 oday ha gaadho, afka siintaadoo dhan ha gaadho, qaraabadaada xidhiiri, wanaaji. Dadka kale se aflagada ka daa. Haddaanad ixsaankaaga ku daraynin oonad waxu taraynin, aflagaadooda ka dayso. Waayo waxa weeye qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuu muslimiinta anfaco, bal bini aadamka inuu anfaco, bini aadamka inuu anfaco ayaa laga doonayaa. Waxaan ahayd xadiis ahayd cajiib ah, dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ka addoomihiisa ugu nafci badan. Yani maarataani dadku waa addoomaha Ilaahay, waa ciyaal Ilaahay oo kale. Wuxuuna Ilaahay ugu jecel yahay dadkiisa ka addoomihiisa ugu naxariis badan ee u ducaynaya ee maarata xidhiidhinaya ayuu Ilaahay ugu jecel yahay ee ugu nafci badan. Haddaad kaa noqon weydo, aliyadaada ka joojiso. Marka rasuulkeenu wuxuu inoo sheegayaa, innamaa yarxamu Allahu cibaadahu ruxamaa. Ilaahay wuxuu u naxariistaa addoomihiisa wa wanaagsan ee addoomihiisa u naxariisanaya. Addoonkii naxariisanaya ayuu Ilaahay u naxariistaa. Sidaa darteed nabigeena amar nagu siiyey calayhi salaatu wasalaam, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Ilaahay dadkan wuxuu waayay roob u waayay aad u malaynaysa? Ma roob u waayay? Roobabka adduunyada ka badan dhul bay rogaan oo magaalooyinka dul maraan, kaana Ilaahay ka joojinaya. Waa imtixaan, waa imtixaan. Kaana roob buu ku rogayaa, kana abaar buu ku rogayaa.
Laakiin min sunan illah, waa sunnaha Ilaahay dadka dhexdiisa. In markaa aan u ducayno oon maaragtay u gurmano oon galaan haruurkaa u dirno oo maaragtay aan iska ururno lacagta, baabuur baan buuxinaynaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, nabigeena naxariista ahaa, waxaysa soo dultaagay niman aad iyo aad u dacdaraysan oo u dulaysan oo dhibaataysan oo rafaadsan oo dharka ay xidhan yihiin ay jarqana yihiin, carruurda asturaynin oo gaajadu ay ka muuqato ayaa isa soo dultaagay. Markuu saa u eegay uu eegi kari waayey. Markaasaa wejigiisu isbedelay. Markaasaa wuxuu maaragtay yidhi: "Naxariista, naxariista, Ilaahay idin naxariistee, naxariista," buu ku yidhi. Nin walba uu cararay, nin catoobo timira keena, nin maaragtaane salladan oo maaragtaane timira keena, nin dhar keena, nin maaragtay hayad keena, nin maxay keena. Asxaabtu waa la soo duulay meesha ilaa nabiga agtiisii laga soo buuxiyey calayhi salaatu wasalaam uud weyn oo dhar ah iyo uud weyn oo timira iyo raashinkii kale oo ag yaalla ilaa la soo buuxiyey oo nebigu isbedelay. Halkii kolkale murugo isbedelay ee uu maaragtay casaaday, markii dambe uu caddaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam farxad darteed. Yani waxa weeyaan naxariistu waa taas. Ma aha qofka kii xoolahayo inuu wax bixiyo maaha, nin walba tabartiisuu bixinaya. Bal waxaad ka soo qaataa maanta magaalada Boorama ciyaal iskuulka jooga, waxaa laga yaabaa ilaa maaragtay 10,000, 15,000 leeyihiin. Hadduu mid walba galaan hadhuur bixiyo ka waran? Mid walba galaan hadhuur hadduu bixiyo, ilaa wuu karayaaye, aabihiidu ka soo qaadaya, berigiisuu ku bixinaya. Hadduu maalintaa berigiisa iska daayo ku daro, soo ma noqonaysa markaa wax weyn oo maaragtay baabuur buuxiyo soo noqonayso? 15,000 oo galaan waa imisa maaragtay kardood bay noqonaysa? Iska dhaaf baaxmashtarkii, iska dhaaf shaqaalihii kale, iska dhaaf maaragtay makhaandeeda, iska dhaaf waxa suuqa jooga, wax ardayda oo keliya xataa iyo macallimiintooda hadday isku biiraan ayay baabuurra buuxinayaan. Oo la dhahdo ardaydii reer Boorama iyo macallimiintoodii ayaa deeqdaa u dirtay Lughaya ama Gargaaro Bari ama halkaa u dirtay ama dadkaa dhibaataysan. Horta dadka inaga hooseeya buurlaydaba haddaad gasho, dad kuu nool horta ma jiro. Dad aad moodo qoryo madmadow oo in la xulday aad moodo, iyaga laftooda sida geed ku xuldayeen iyagina madoobaaday, oo nolol ku jirin, oon cibaado lagu ogeyn, oo naxariis lagu ogeyn, oo qoryo oo madmadow baad arkaysaa. Inaan lagu leeyahay waa 15 jiroo oday gaboobe aad moodo jilbaha ka jilba dhuuqa yeeshay ayaad arkaysaa gurguranaya sidii maarata kolku socdo oday maaragtay 80 jir aad moodayso. Dad ku nool ma jiro. Dadkan quruxda badan aad arkaysaa waa Boorama gudaheeda. Ninkii cibrada doonaya u bax tuulooyinka iyo dad maarataanay baadiyaha. Nabigeena markaa wuxuu leeyahay: "Irxamuu, war naxariista, naxariista, yarxamkum, ha idin naxariisto, man fi lardi, cidda dhulka joogta u naxariista, agtiina joogta u naxariista oo isku naxariista. Yarxamkum man fi samaa, cidda samada joogta idin naxariisan." Cidda samada joogta Ilaahay baa idin naxariisan waya macnaha. Haddaan imika weydiiyo dhalinyarada magaalada maaragtay masaajidka joogta, "Ayna Allah?" Halkuu Ilaahay jira haddaan idhaahdo, qaar baa laga yaabaa inay idhahdaan meel walba iska jooga. Laakiin waxa weya sidaas xagga caqiidada, "Ayna Allah" haddii la idhaahdo, fi samaa inaad tiraahdo. Huwa alladii fi samaa ilaah wa fi lardi ilaah. Taasi waa caam ahaan. Laakiin maaragtaanay nabigeena xadiiskii wariyey gabadhii maaragtay imtixaanay, muxuu ku yidhi? "Yaa jaariya, ayna Allah?" Qaalat: "Huwa fi samaa." Qaalat, markaa nebigu marka waa yeedhay, tiri samada, waxa wuxuu ku yidhi: "Actiquuha, war xoreeya gabadha oo iska da maaragtay addoonnada ka saara, fa innahaa mu'mina." Irxamuu man fi lardi, cidda dhulka joogta u naxariista oo isku naxariista, yarxamkum man fi samaa, cidda samada joogta idin naxariista, Ilahay baa idin naxariisan. Naxariistuna waxa weeyaan waa sifo ama waa tilmaam ama waa cabdiyo Ilaahay bixiyey oo waasica weeye, oo yaana